Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kanaalkayga caafimaadka, qurxinta, qalbiga wanaagsan, iimaanka iyo daawada adduunka dacladeed meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada, walaashin Fahiimo waayo. Nabad qabta idinkan waxaa idin rajeynaa inaad dhammaantiin wada nabad qabtaan. Like-ta iska saar, free waa, walaashaa ku caawinaysaa. Subscribe-ka haddaada saarin, horta subscribe-ka bil ka hor wuxuu cirku maray, bal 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 u dhahay. Hadda xoogaa waa gaabiyey. Saara biidni illaahi kariim, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. This is the queen of queens. It's queen of queens, my dears. Aad baa idiin salaamayaa. Waa idinka maqnaa, waa soo noqday, waa caafimaad qabnaa. Isniin waay maanta. Isniinta maxaa igu taqaaneen? Waraa idiin haayaa wax yar isu. Walaalahay qaali, Isniinta waa barnaamijkii bulshada, haldoorka bulshada, dadka wanaagsan, dadka Ilaahay ka baqaaya, dadka bulshada wax usoo gudbiya. Xumaantiyaa badata, edabdaradiya. Acuudu billah, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahu dembigeena dhaaf yaa rabbi alcaalamiin, Ilaahu dembigeena dhaaf, aamiin. Waxaa idin iri dhibaatadii iyo balaayadii iyo mukurkii iyo shaydaannimadii iyo gabdhihii la caayayay, dumarkii loo marmarsiinyoonayay in la caayo ay maraysaa social media. Dumarkaa loo marsiiyo, hamoodina in raggu isqabsadaan bug waaye. Wax kala goosta Soomaaliye, wax kala Soomaaliye, wax fahma, wax kala goosta. Ma aha rag loo rag, nin baa nin caaye, nin baa nin qabsaday, iska da. Waxaa loo degay damleeya in dumarka la caayo, in dumarka la aflagaadeeyo, in la jaafeeyo, in lagu edab daroodo, in lagu xadgudbo waayo waxa loo socdo. Waa inaa wax fahantaan Soomaaliya, inaa wax fahantaan waaye, oo nimankan is eryanaya aa ka horeysaan kana shishaysaan. Ujeeddada ay leeyihiin waa in dumarka lagu xadgudbo, in la aflagaadeeyo, in la caayo, aflagaado joogto ah aan dhamaad lahayn. Marka this is the queen of queens. Anigu waxaan ku dhimanayaa kalsooni, kalsooni baan weliga kusoo noolaa, kalsoonina waa ku dhimanayaa biidni illaahi kariim. Marka tayda timaado, walaalahay qaali, taas waxaan ahayn hayga sugunina. This is queen of queens. Soo dhawaada. Isniinta waxay ahayd haldoorka bulshada, dadka wanaagsan. Anaa busy noqday, anaa howlo badan igu furnaayeen, anaa daalnaa. Maanta gurigii baan ka dhex baxay, anaa iska dhex baxay. Landeranima iida dhing dhing, waxba layga jari waa waxa anaa daalanaa. Marka Isniinta dambe aan u dhacaynaa biidnillaahi kariim. Walaalahay qaali, gabar waay, gabar la aflagaadeeyo waay, waa fiirsadaa. Gabar waxaa waaye diin gaalo iyo diin muslimba baratay. Gabar waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, xaqii ka hadlaysa, xaqii diinta fahantay, kuu fasiraysa, u fasir, ka faa'iidaysta. Waa idin keeni doonaa Isniinta dambe biidni illaahi kariim, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Diinta baratay, cilmigii kala baratay, bulshada u faa'iidaysa. Laakiin hadda sa anigu aan ka baqaayo, Soomaalidii faa'iido ma rabaan, wax faa'iida ah ma rabaan. Soomaali, Soomaaliyay, wax faa'iidaa ma rabtaan. Waxaa rabtaan dagaalka, waxaa rabtaan cayda, waxaa rabtaan dembiga. Wax Ilaahay in yaroo Ilaahay u naxariista maayo. Hadda haddii wax faa'iido laydiin sheego oo Qur-aan laydiin soo daaro oo diinta laydiin fasiro oo Ilaahay ka baqa laydin dhaho, in yaroo Ilaahay u naxariista maahee, wax yar baa fiirsanaya. Haddii meel lagu jaba naag qaawan musawirkeeda lasoo saarto oo naag la caayaayo oo balaayo iyo hoog ay dhacayaan, waa lagu yaacaya, waa la fiirsanaya. Marka dunidii baa saa noqotay, Soomaalaa saas noqotay. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo biidnillah. Gabadhaas waxaa u qalantaa 100,000 oo views ee u qalantaa xaqiiqdii. Waa wax wanaagsan cilmiga ay u leedahay, cilmigii waxa ay ka hadlayso ay soo baratay gaalada iyo cilmigii diinta Islaamka fasirkeedii iyo waxeedii iyo akhriskeedii dhammaan ay taqaano. Maxaa ka fiican qofkaas kole in la fiirsado? Xaqiiqda waa.
Xaqiiq ka hadlaaya, wax walba Qur-aankii ku daliilinaya, xadiiskii ku daliilinaya, meesha lasoo fadhidaa. Marka la socda Isniin dambe biidnillahi kariim, waa idin sheegaya. Cinwaankaa kor iigu qoran, cinwaankaa kor iigu qoran, walaalahay qaali, Maxamed Buskud mis caddaysa aan kusoo qortay kor. Waan salaamaya walaalkay Maxamed Buskud, xaaskiisa waa salaamayaa. Waxaan leeyahay idin cunug nabad qaba, wiil iyo gabar wuxuu doonaa ha ahaadee, Ilaahay ha idin siiyo. Maxamed Buskud isma caddaynin, anaa idinkaga jawaabaya taas. Asagana wuu ka jawaabay, anna waa idinkaga jawaabaya. Maxamed Buskud isma caddaynin. Maxamed Buskud madow ma aha. Aniga skinka waa aqaanaa, skinka aanu ka shaqeeyaa, maqaarka skinka waa aqaanaa. Ani qof madow ma aha, laakiin waxaa soo saaray nuurkiisii iyo dhalaalkiisii iyo shacni iyo qalbigiisii. Waxaa soo saaray waa xaaskiisa. Xaaskiisa waxa waaye gabadhaas dhalinyarada ah oo wax fahansan oo magaciisiyeysan buu guursaday. Waa isku faraxsan yihiin, wuu ku faraxsan yahay, wayd ku faraxsan tahay. Qalbiga markaa ka faraxsan tahay, marka aad u dhalatay qof cad, waa caddaanaysa, caddaantaadii aa soo baxaysa. Anaa idin jawaabaya, maadaama skinka aan anu aqaano, anaa idinkaga jawaabaya. Wuu ka jawaabay asaga, ma is caddaysaa la yiri. Isma caddayna. Qofkii dhahaya Maxamed Buskuda is caddeeyey oo doornafeyd iyo magaciisa ismariyey, maya, gabadhiisana waa caddahay dee. Marka qof caddaa isku xoqoqdo waa iska caddaanaysa. Marka ma is caddaynin, caddayna shuqulkumalaha. Caddaanta wuu u dhashay, wuu qayraa, wuu qayraa. Rag gabadheedi buu, gabadhiisii buu helay. Gabadhiisii hadda xaaladii ay isku heleen Ilaahay ogaa yaa, oo in la kala diro oo saas loo kala eriyo. Waa kuwaa dee Faransiiska ku damaashaadayo oo u tagay ina carruurteeda iyo howlaheeda, carruurteeda kale iyo ay soo arkaan, ay soo magaciisayna howlahooda iyo danahooda ay fushadaan. Waa dadkii la rabay in saa loo kala hayo. Wallahi Soomaaliya, nin adag unbaa idinka bixi kara iyo naag adag aa idinka bixi karta, walle iyo bileena maraya. Marka isma caddayn. Waxaa waaye marka aad qalbigaagu faraxsan yahay, qalbiga aad ka faraxsan tahay, midabkaagu nuur uu yahay, aad u dhalatay, si kastuu qayar u saarna wuu kaa qaadmaya. Hadda gaarina aad qabto, gaariyaa la isdheeryahay iyo qalbiga degan iyo iimaanka iyo meeshaa joogto inaad ku faraxsan tahay aa la isdheeryahay. Marka isma caddaynin, caddaantu wuu u dhashay markii hore. Xaaskiisa naashnaashatay, farxaddiisa iyo xaaskiisa iyo qalmo qamaamuus nimca fashuuqaas iyo waxaas buu ku faraxsan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha barakeeyo, waa idiin ducaynaya. Allaha idin barakeeyo, shar iyo shuush Allaha idinka haayo biidni Illaahi kariim. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay owlaad baariya ha idin siiyo, Ilaahay owlaadiina kaloo idinka maqan Allaha idiin soo aruuriyo. Waa tagteen kulle Faransiiskaasa Alfantaawo idinku ag taagan baa idiin jeeday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas waxa waa meesha Ilaahay wax ka wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu wax ka wado iyo dadku isku keenayo cidna kalama celin karto. Saa ula socdo, dadku uu Ilaahay kala wadaayana layskuma soo celin karo. Saas weligiina ogaada, walaalahay qaali. Qof walba, dad walba oo muslina oo maxaa la dhahaa guur lasoo istaagayna waa lagu dhiirigeliyaa, waa lagu magaciiseeya, waa lagu Soomaali dadkii waa ognahay, ku celin maaye. Hadda ka hor baan ka hadlay in saas loo kala kaxeeyaa la raba, laakiin waa nin adag, nin adag waay Maxamed Buskud. Anigu dadka ad adag iyo dadka magaciisiga iyo hadda Maxamed Buskud ma ka hadlayaa? Yaa ilaa waxaan ahay queen of queens. Wixii aan afka soo qofkaan dhaho waan jeclahay, waa lasoo saarta, markaasaa lacaya. Istakfirullah cadiim. Ilaahayo, queens, queens, yaa saan u ogahaa kaaga daran. Hadda waxaa la yidhi waxaa og tahay waxaa kaama haleeya. Saa u ogahaa, saa halhal ugu kala aqaano dadka in nicmaa ogaha. Waxaa og tahay, waxaa og tahay, waxa kaama qaadaan. Saa ogaada, walaalahay qaali. Marka Maxamed Buskud hambalyaa idin leeyahay, guulaystaa idin leeyahay, gaabo dhalaa idin leeyahay, Guuleed dhalaa idin leeyahay. Isha bani aadamka Allah idinka haayo, Ilaahay ha idin xafido, gurigiina Allah idin baraariyo, carruurta kale Allah idin keeno, damaashaadkiina Allah idiin barakeeyo. Waa idiin ducaynaya, walaalahay qaali. Waa ilmo aada iiga yaryar. Naag baa maalin waxay iisoo qortay Maxamed Buskud, waxaa iri Maxamed Buskud walaalka iga yar. Maana anuu isheeg maana wala dadka dad xanuunsan baa ku jira, wallaahi oo bilaahi. Soomaalida dad waxay u badan yihiin dad xanuunsan. Waxay iisoo qortay Maxamed Buska waa dhali karta. Anuu maanaa iri ma dhali karo.
Haddaan dhali karana, maasha Allah, waa dhali karaa, waa wiilkayga. Haddaana dhali karina, waa walaalkay iga yar. Landeranimo ida waxba layga jari waa. War waa kaastee, waa howlaheeni iyo qurxinteeni maanta. Anaa daal igu jiray gabadhaas diin Muslim iyo diin gaalaba baratay, maasha Allah, geesiyad ah, codkarad ah, wax walba saa u daliilinayso, isku fasirayso, on laan dheeraysana. Waan keeni doonaa magaceeda iyo masawirkeeda oo biidni Illaahi karin. Hadda waa kaastee, waa walaashin Fahiimo, queen of queens, oo idin leh isma caddayn, wuu dhashay caddaanta, qalbi degan, guri degan, gabar qurxoon, gabar cad, nimcata fashuuq. Markuu fashuuqsaday daa midabkiisa usoo baxay. Anaa idinkaga jawaabi, waa kaas. Waa walaashin Fahiimadee, like-ta dhac ku siiya, subscribe-ka dhac ku siiya, biidni Illaahi karin. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay qurxinteeni iyo howlaheeni iyo danaheeni iyo howlaha maraakiibta aanoo socon doono. Laakiin intaanan ku noqon qurxintayda, walaalahay qaali, waxaan soo qaadanayaa labada qof oo social media loogu badan yahay in laga hadlo, loogu jecel yahay in la caayo, loogu jecel yahay in lasoo qaato. Waa wiil iyo gabar. Bal waa soo qaadanayna, wax yar baan ka leeyahay. Waa walaashin Fahiimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idin leh meeshaa joogtaanba guulaystaa idin leeyahay, nabad ku jooga, Allaha idinla jiro dhammaanteen, Allaha naga jiro shar iyo shuushka, Allaha naga haayo xaasidka, Allaha naga qabto. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. This is the queen of queens, queen of kalsooni. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. I love you, my asxaabtayda.